Kulan kale waxay tahay Wolves oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Manchester United. Manchester United waxaa leeyahay Boxing Day waa jecesha, adduunka ugu jecesha, kooxda goolasha ugu badan gaartay kulankan Boxing Day loo yaqaano ama 26 December markay tahay 22 kulan la baasay. Sidoo kale kooxda goolasha ugu badan dhalisay, 74 gool ay dhalisay maalintan. Waxaa waa Premier League kooxda ugu badan waaye. Man United sanadkan dhibaata waxay ka haysaa set piece. Waxaa leeyahay 17 gool oo set piece laga dhaliyay marka laga reebo penaltiga, corner iyo free kick markii la isku daro 17 laga dhaliyay. Taariikhda Manchester United weligeed ma dhicin hal sano in 17 laga dhaliyay. Saasoo tahay laba kulan dhiman, wax kale loogu sii dari karaa. Manchester United Wolves sideedii kun ugu dambeysay toddoba ka mid ah Manchester United badisay. Haddii aan kugu bilaabo Ibrahim, Manchester United kulankii hadda mar kale waa laga badiyay. Ninkan Amorim ah waxaa laleeyahay xaaladiisa ma fadhiso kooxda, waxaa lalahaa pre-season camal u dhaqmaya, inkastoo micnaha waxa loo keenay meesha ee project ay tahay waqti dheer ay tahay, laakiin hadda Bournemouth 3-0 kaga badisay, inkastoo ay ka jiigay abuureen u qalmin gool inay dhaliyaan, gool la'aan meesha ka baxan ay qalad ahayd. Kulankii kasii horeeyey waxa waaye waxaa ka badisay kooxdii Nottingham Forest ka badisay, Manchester City ka badiyeen, Arsenal ka badisay, Ipswich bareejo la galeen. Adi lix kulan oo Premier League uu joogo waa la dilay, laba badiyey, halna barbaro kale. Weli asi isku dhegan yihiin. Maxaa kaaga baxay?
Not good start. Waxaa waaye bilaw fiican uma ku bilaabanin ninka Amorim ahaa. Sidaa hadda sheegtayna, Manchester United waxaa waaye maalin maalin ka dambeysa rikoor xun ay jebinayaan. Hadda sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhda Premier League ee Manchester United top 10 ka wax ka hooseeya ay ku dhammaysanayso ayadoo la gaarin bisha December dhamaadkeeda. Macnaha waa markii ugu horreysay top 10 ay ka baxaanba 30 sano ku dhawaad. Marka Manchester xaaladeeda iska alowsahal waaye, banaanka iyo garoonka gudihiisaba xaalado kala duwanaa ka socdaan oo iska funny funny ah. Hadda waxaa lagu leeyahay garoonka xitaa dooliyaa ka buuxsama garoonka Manchester, biyaha baa soo deynaya. Qolkii macalinka u fadhiyay xitaa waxaa waa shirka jaraa'id waa la qabanla'ayaa, biyaha kor soo daadanayo. Marka Manchester sida garoonkooda uu xun yahay ciyaartooydooduna xun yihiin hadda. Macnaha markii runta laga hadlo waxay u baahan yihiin waqti in uu qaato ninkan Amorim ah, ciyaartooydan uu si fiican kala shaandheeyo, wixii uu anfici karo ka reebto, wax kalena uu iska diro. Ciyaartii hadda u dambeysayna waxa aan la yaaba waxay ahayd oo Manchester ciyaartooydooda aan ku arkay niyadjabka ahaa nimanka weerarka dheelaayeen markii goosha horteeda la tago. Mar hore aad weydiinaysa waxay ahayd nimanka markay goosha tagaan maxaa ku dhaca? Tiyaa weli taagan. Maalintii waxay tuureen 23 shoot ay tuureen Manchester United ciyaartii oo laga badinayo Bournemouth ka badinaysay, 23 shoot. Meeqa on target mataqaanaa?
Shan.
Lix shoot on target ahayd from 23 shoots. Macnaa compared to Liverpool hadda ciyaartii ee Tottenham ka badisay waxay tuureen 24 shoot. Meeqa on target ahayd?
Liverpool waxaa 14 meelahaas.
12 on target ahayd. Nimankan 23 ee tuureen ee lix shoot on target ka dhigeen. Inta jeer ee Bruno cirka marsiiyeen, Bruno, Diallo, Mazraoui, macaldaaye, Højlund marka dambe soo galay, Garnacho, Mainoo, qof kastoo banooniga loo taago hal goosha afkeeda hore waaye, meeshan boxka dhexdiisa aboon qof loo taagay, qof iyadoo raacanaynin everything cir kale ay dinaa. Ninkii soo madaxa u qabsanayay Amorim ahaa dhulka u fadhiisanayay istaagayay asila daala. Micnaha markii dambe ciyaarta muxuu dhahay waxa laga qaban kara mala, kursigiisa iskaga laabtay, wuu iska fadhiistay. Marka ciyaartooyda Manchester United dhibaataasaa jirta horta xagga
Meeqa u reebi lahayd maxaa la miskiinka Manchester lagu soo maxaa la lahaa, meeqa ciyaartooy u reebi lahayd haddii laho?
Taasaa su-aasha oo isweydiinaya waxay tahayba hadda markuu baxay Ten Hag 2 sano iyo xoogaa uu joogo kooxdan 700 oo milyanaa gashay. 700 oo milyan meesha gashay intee waa la isweydiinayaa? Ciyaartooyda hadday saan yihiinba 700 oo milyan lagu soo gada macnaha.
Waa meesha dhibaatada ka jirta hadda. Dana dhibaatada ownerka hadda iyo rejiimka cusub lacag kala badan bixi karaan arrintii waxaa haystaa financial
Weerarkooda markaa fiirisid, Zirkzee iyo Højlund isku fadhiyaan, Diallo ku xigo iyo Garnacho iyo Rashford. Lacagtii intee aada marka shanta nin oo weerarkaa shantaas nin waay: Diallo, Garnacho, Rashford oo kooxa ka maqan, Højlund iyo Zirkzee.
Manchester suuqeeda waxyaabaha badanaa ka khaldan sanadihii dambe waxaa kamid a mataqaanin macnaha ciyaaryahan ee koox offload ku sameynaysa badanaa lacag badan kasoo bixiyaan. Casemiro fiiri, Real Madrid oo taagneed Casemiro yaa ku khaarijisiin, way kasoo gateen, lacag badan ay ka bixiyeen. Ugarte hadda fiiri, Paris waxay ka taagneed Luis Enrique type of player ma ahayn, marka waxay ka taagneed Paris yaa ku khaarijisiin. Haddana ciyaaryahanadaas ay soo gadanayaan waxay kasoo bixinayaan kooxdii lacagta ay kasoo bixisay mid ka badan ama mid la eg ay kasoo bixinayaan. Ciyaaryahan kale hadda fiiri, Leny Yoro kale hadda mustaqbal waaye, laakiin haddana waa ciyaaryahan Paris iyo Real Madrid ay gacan kasoo taageen financial ahaan ee dhaheen ninkaan ha nin oo khadraaskiisa hal sano ka dhiman tahay oo 20 sano jiro. Real Madrid waxay dhahay 30 milyan idin siineynaa ama naga season of free noogu imaanaa, waa loo diiday.
Parisna saasoo kale ratay, waxaasoo kale Manchester soo aruursanaya. Marka De Ligt oo kale hadda fiiri, oo Juventus uu ku wareeray, Bayern Munich uu ku wareeray, way soo qaatay. Macnaha ciyaaryahanada soo qaadanaya badanaa waxaa u badanba ciyaaryahan oo redemption raadinayo. Okay, meeqa ciyaaryahan taqaaniin oo redemption raadinayeen oo soo laabteen? Meeqa taqaaniin?
Waa yartahay.
10-ka ciyaaryahan oo redemption raadinaysa hala sameeyo, inta kale way fashilmaan. Marka suuqa Manchester waxa fashiliyey waxa waaye ciyaartooyda ay keensanayeen badanaa waxa waaye ciyaaryahano oo koox ay taagan tahay yaa naga gat oo kale. Hadda Nunez oo kale heerka Liverpool uu ka taagan yahay, yani heer uu waxa waaye uusan meel u gaarin waaye. Haddii Liverpool Nunez ee suuqa soo dhigto aad 80 milyan ka bixisid, waa laga yaabaa inuu kuu qarxo oo Saalax iyo Kevin De Bruyne camal kuu noqdo. Laakiin hadhow hadduu kugu fashilmo, yaa eeday? Adi maa qaldan mas Nunesaa qaldan?
Dhegeyso Arko, dhegeyso. Manchester dhibaatada haysato seasonka bilowgiisana waa ka hadalnay, seasonka horena waa ka hadalnay. Dhibaatada haysato Manchester waxaa waaye waxyaale isku tegtegay. Fiiri, tiimka markuu boardku uusan vision lahayn, markuu yool lahayn, inaad tababaro keentid, inaad ciyaartooy keentid, wax macnaa ma samaynaysa. Ciyaartooydan hadda waxaa laga yaabaa xataa qaarkood markii lasoo qaadayo ciyaartooy fiican inay ahayd inay Manchester ku halaabeen, xataa kalsoonida inta ka dhuntay, inay maxaa la lahaa ama macalin xumo ay heshay oo kale ama macalin aan isfahmayn, laakiin marka visionku iyo fiiri.
Hadda Seski markii lasoo qaadayo Bologna wuxuu kamid ahaa shaxdii ugu fiicneed horyaalka Talyaaniga kamid ahaa sanadkii soo dhaafay.
Exactly. Marka waxa ka hadlaa waxaas waa fiiri hadda marka aa fiiri sidoo kale Chelsea
laakiin haddana fiiri korkiisa goolinta markaa fiirisid waa 8 gool oo
لا يعني because qaabku ciyaarayay iyo kooxdan goolasha ay ka rabto ma islaha. Marka hore
waxaa ka wadaa
Maysan xalinayn.
Ma xalilin marka nimankan.
Manchester United dhibaatadan fiiri, labada sano ugu dambaysa way haysatay. Fiiri Manchester United sanad walba, fiiri sanadkii hore minus ku jiray goolasha laga dhaliyay iyo goolasha ay macnaha dhaleen kuwa laga dhaliyay ka badan. Sanadkii kasii horreeyay macnaha 2+ ay wateen. Marka gool la'aantan waaba wax soo jiray.
Marka dhegeyso, slow aan dhamaystiro. Marka haddii boardku yool lahayn, project haddaysan lahayn, hadda fiiri Chelsea, fiiri koox isdhisaysa waaye, ayaga dhan way isla jaan qaadooyaan. Maxaa keenaya mataqaanaa? Not coach keliya maahan howshaas, coachka waa loo sii qabtay oo ciyaartoydan boje ka ag dheelayeen, wax loo sii diyaariyey foundationka meeshay u socdaan, ciyaartoyday soo qaadanayaan, profileka iyo qaabka ciyaare, macnaha qaabka identityga ay rabaan way u caddahay Manchester. Laakiin Sir Alex Ferguson markuu soo uga tegay ilaa hadda macalin walbay tijaabiyeen, waxay tijaabiyeen, ma lasoo tirin karaa, David Moyes, Mourinho, kii oo macalinka El Professorka dhahayeen oo dhahayay qaliin wadnahay u baahan tahay Manchester, Ten Hag, Ole Solskjaer, macalin walbo, Louis van Gaal qaab uu dheelay, macalin walbana ciyaartooy oo keenaya. Ciyaartooydii marka uu keeno macalinkan, macalinka kale waa ku adkaanaya inuu ciyaartooydan uu gado, ilaa lacag xoogana laga soo bixiyey, mishaar xoogan uu qaadanaya, sida lagu gado way adkaanaya. Marka hadda dhibaatada oo Carab ka sheekeynayo waa 700 milyan intee marta hadda? Shan ciyaartooy bis miya, afar ciyaartooy bisa laga qaadan karaa hadda Manchester waxa joogto: Leny Yoro, Mainoo, Amad Diallo, Bruno Fernandes, yaa kaloo soo raaci karaa? Ani intaas bisa ii muuqato, wax kala hadda.
Arrinta boorka haddii wax idinku weydiiyo.
Arrinta boorka marka waa dhamaatay. Hal
haddii wax idinku weydiiyo, haddii wax idinku weydiiyo, waxaan rabaa hal su'aal inaan ka weydiiyo ninkan Amorim ah. Waa shan difaac oo dhila, maalin gool badan laga dhalinaya, systemkiisa inuu ku guuri miya mase inuu ku adkaysto waa?
Taasaan kuu soo wadaba. Marka qodobkan oo ciyaartooyda marka laga tago iyo waxaas inay isku qasan yihiin, aslaftigii systemka hadda su'aal ka taagan tahay. Shantan difaac uu markasta dheelaayo, markii xitaa weli banooniga ay raacanayan ay ugu daran tahay, oo afka horena ay saddex nin booni ku raacanayaan, kooxaha Premier League inta ugu badan afar nin, shan nin, lix nin ay booni kusoo dhisaan, wax iskeenaya ma anaa Allah. Midda labaadna waxay tahay ba xitaa markay booni soo dhisayaan laftigooda difaacan dhexda uu soo gelinayo, waxaa waaye ayaga naftigooda waxay isku sameynayeen block isku sameynayo. Ninka markuu difaaca dhexda soo galo, ninka kale dhexda ku jira lama arkayo ila ninkaan hortaagan. Kooxda kale xataa booni raacanayso oo fududaa marka nin difaaca dhexda soo galo, halkaan nin booni ku ordayaan, dhinacaana laga xiraa, offside uu sameynaa. Hadda dhinaca booni dhinacaas u baxo, ninkaan kale ma arki karo. Sida keliya booni uu sameyn karo inuu booniga tuur leewa, adiguna kugu soo laabanaa booniga marka.
Haddana dhibaatada kale jirto.
Dhibaato kale jirto waay.
Mana dhex soo gala wuxuu ku fiican face labaad markaa gaartid oo kubadda markaa bil up soo dhigtid oo dhexda soo gala. Hadda Stones oo kale markuu dhexda soo galay, Man City oo kubadda borteeriga haysa dhexda soo galayn, wuxuu soo galaya marka kubadda soo gaarta. Laakiin center back oo Bruno markii lasoo bilaabay, Bruno markii lasoo bilaabay, meesha uu adag waaye, macnaha baresna dee wax kugu samaynaysa.
Ma awoodid.
Ninka agilitygaas iyo waxaas iyo difaac yar.
Ma samayn karo, ma samayn karo. Weliba Maguire oo dhexda soo gelin hadda kulanka ugu dambeeyay, Maguire oo aan ognahay confidence uu yahay markuu booni qabsanayo oo cabsanayo inuu qalad sameeyo ka cabsanayo, waxyaabo badan, dhibaatooyin badan hore u qabsadeen, wuxuu rabaa inuu booni u qabto asagoo nin gaashiisa soo socdo oo jeesto, kadibna inta u baaso. Marka waxyaabahaas la saftigiisa inuu dib ugu fiirsaday u baahan tahay. Sidoo kale xitaa waxaa jira qodobkan ah inuu Bruno dhexda geliyo oo double pivotkan oo ciyaara. Hadda kulanka hadda wuxuu sameeyey, Ugarte bixiyey, Bruno dhexda u soo celiyey, isla markii Manchester United gool laga dhaliyo, dhexdan zam ay noqotay.
Bruno maxay kare?
Banooni Bruno inuu hayo ma awoodi macnaha. Hadda Bruno aniga markuu Umar imaanayay, dadkii aan shaki gelinayay inuu boos uu soo bixi karo, uu heli karo shaxdan oo kamid ahaa. Meel hadda Bruno la dhihi karo meeshaas shaxdan kaga soo bixi karaa ma jirto. Markii xagga la geeyo oo ninkan number 9 uu ka dambeeyane, ma awoodi inuu maanta dhan banooniga uu running sameeyo oo half space uu ku ordo, banooniga cutback ma awoodiyo. Haddii dhexdaa la keenane, nin control leh banooniga hayn kara ma aha. Labada meelba marka meel uu ku fiican yahay ma jirto Bruno. Kooxdan marka shaxdeeda hadda siday ciyaarayso, Bruno xitaa waxay u baahan tahayba inuu mustaqbalka laga fikiro u baahan yahay.
Hal dhibaato kale oo aan ku arkin waxay ka tahay xitaa Manchester United maan Sport markuu joogay kulamadiisa markaan daawan wax ka mid ah, macalinkan pressingkiisa top ma ahan. Weliba kooxaha macnaha Bruno soo dhisoo kale, hadda kulankii Bournemouth markaa arkaya cunugan oo macnaha Juventus sababta kaga soo galay ilaa hadda aan fahmi lahaa oo khatarka ah, Bruno ku fiican ball chance badan iska haysta Bruno uu ku fikiro oo Bruno intuu soo jiito marka qaarkii pressingkiisa ma fiicnin. Haddana Bruno soo dhisaa saddexdiisa macnaha back.
Christie ma la number 10 wato.
Mami waxaa shaahid kan oo number 10 wata, difaac dheer oo goosh ka dhaliyeyna.
Ha ha, Xuseen, Xuseen.
Xuseen.
The chill guys.
Wadankee waa kaas?
Ka madax dhaliim sheegayso.
Waxaa Juventus soo dirtaa la yaabaan ilaa hadda ninkaas saas khatarka maxay soo direen?
Cunuga Xuseen Allah maan magaciisa.
Xuseen Allah, Hudson Allah.
Yani laakiin
Waa ninka banooniga waxaa laga rabaa mataqaan inaad target. Hadda kulanka Liverpool hadda markaa daawan min ciyaarta kadib waxaa dhageysay ninkan Gabaran baa dhahaya Tottenham waxaa mar walba rabnay banooniga dhankan oo midka dhigaysa Van Dijk oga Draxon inay u baasaan, maadaama asaga weak pointiga uu yahay, say markaas macnaha pressing u saaran. Cunuga kale ka dhexa waaye banoonigu ku fiican bilaa kuna soo saar. Marka dhankaasay ka soo raacanaya, waxay isku dayaan mar walba dhanka in loo baaso. Dhanka haddii loo baaso pressing ku fududana. Marka waxaa la rabaa ninka banooniga lugta ku fiican inaa ka ilaaliso in loo baaso. Marka cunugan hadda soo banooni ku fiican waxaa iska rehe banooni inta soo qabsoo jiidana, baas dhex bix sameynaya, line breaking baas badan iska sameynaya.
Xuseenkaas, haa, Xuseenka haddana madaxaas ku yahay maartay ciyaartii Tottenhamna ay ka badinayeen, madaxaasaa ka dhaliyay, ma ogtahay, hal eberka uu badinayay bonus.
War chill waa isna celebrationkiisa ma.
Haddana madax kale wuxuu ka dhaliyay
Kaas waxaa waaye dadka waxaa ku jira oo laga gadan doono sanahan sanad soo socda.
Lugtana ku fiican yahay magacna marka yal ciyaarayaan Wolves laftigeeda niyahow hadda macalinka iska bedelay kulanka ugu dambeeyey, 3-0 miyaa ay ku badiyeen oo Leicester ay ka badiyeen meeno.
Kun haaba kacsanba. Kun haaba qaabkay dheelan, kun haaba soo baxaabe oo maxaa la dhahay.
In striker laga dambeeyo ku fiican, haa, meelaha shaqadiisa ay tahay.
Ogow kulankaana kulankii Tottenham camal waa meelaha lagu kala badi doono.
Meelaha lagu kala badinaya waa.
Kamid tahay sababta hadda kulankii ugu dambeeyay Wolves ay isla ciyaareenna waa kulankii oo 4-3 ku dhamaanaya. Ciyaar xiisaha meesha ka dhacday habeenkaas waa tii uu Neto 90 ka dhaliyay, kadibna Mainoo uu dhaliyay. Mainoo hadda waa soo hadal qaadnay. Mainoo ninkii maxaa ku dhacay horta? Ninka mara Paul Scholes wuxuu dhahay Zidaaniga cusub oo Premier League asaga waay. Zidaaniga cusub muxuu yahay?
Cunuga timihii waxbuu ku mashquulanayo.
Yarka waa cayile, yarka waa cayile.
Ninkaa Mainoo maxaa ka dhacay? Adoo soo qoraysa arkayay.
Ninkaas waa cayiliniho. Waxa waaye waa lagu culusaaday. Waxaa umalaysaa inuu sakama dambeeya umalaysaa.
Culeyska laakiin weligii soo qabi jiray santa kor, xitaa culeyska waa saaran.
Maya, laakiin culeyska waa qabi jiray, laakiin markaas yani garoonka siduu ula socdaa fiicneed. Hadda waxaa umalaysaa maskixiyan inuu dambeeyo. Kubad walba fiiri uu asi wato waa lagu soo gaaraa le maanta oo dhan. Xataa kubadaha uu asxaabtiis u baasaayo kubad laga xoogi rabo waayo. Kubaddii saddexaad oo laga dhalinayo daraad falaqeetaa fiirsanayay, waxaa umalaysaa Bournemouth inay kusoo heshiiyeenbo meenu markii loo baasa a ku goobana camal. Kubad walbo ama isaga a baasay oo khalkhal ku baasay ama asaa laga xoogayo cunuga. Marka waxaa se kamuu dambeeya cunuga.
Cunugu fiican yahay, cunugu fiican yahay, laakiin form xun ku jiraa, form xun ku jiraa.
Cunuga 18 sano jira, environment uu ku dhex jiro environment wanaagsan maahan. Waxaa loo dhaqmayaa nin oo senior ah oo kale asiga inuu hogaamiyo. Cunugan kale waxaa la rabay asiga macnaha maadaama 18 sano jira, 18 markaa jirtid mar waa kufaysaa, marna waa soo kacaysaa. Marka macnaha kuftidoo kale dad oo macnaha ku dhex dhumatay oo baahan tahay, laakiin ninka markii uu kufay banaanka soo yimi, sababta xitaa meel ku dhex dhunta ma jirto. Waxaa la waa la arkay.
Haddaa ka hadla Manchester United waa filmada horarkoo kale waay. Haddaa adi fiicneed xataa hadda Bruno uu ka hadlaa Ibrahim Bruno, xataa waxaa umalaysaa hadda maalmihiisa fiicnaa in la gudbay oo hadda micnaha uu gudba leer yahay, laakiin world class nimadii inay kasoo dhamaatay. Fiiri shantii kulan Bruno halluu fiican yahay oo uu wax fiican sameeyana. Inta kale waxa waaye magaciisa horuu ku dheeloyaa, sanadkii hore kusoo bilaabatay baashaan. Marka Manchester United dhibka heesta waxa waaye biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku qaadaan camal ah. Halkii fiican oo joogo Lisandro Martinez hadda maxaa ku dhacay waa ujeediin kawaanlaha.
Hadda Bruno soo hadal qaaday, cunug oo Manchester taageera Bruno aad u neceb yahay. Waxaan dhahay niyo ninka maxaa ku nacday? Ninka waxaan dhahay goolash waa dhalay caawan kaale. Waxaan dhahay kaale soo fadhiisa 90 minute ila daawo dhahay ninkan intuu qalad oo sameeyo, macnaha haddii aan ku tiri kulankiiba 20 ilaa 30 qalad oo gaara dhahay. Marka ninkan wuxuu dhahay haddii aadan daawanin statuskiisa khatar oo dhahay, laakiin anaga taageeraha markaa daawan dhahay 90-ka daqiiqo Dhibaatada ku qabno mid sahlan maahan. Marka hadda kulankii Man City waa ark maanta oo dhan wuxuu sameynaa qalad
Mama, hadda way kasoo dhamaanaysaa Bruno. Dad Bruno aad u taageeraa kamid ahaa, laakiin Bruno baas way kasii zuuleysaa wallahi.
Bruno, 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 faraha laga qaado, faraha laga qaado, Bruno, faraha laga qaado.
Ana hal mid u cudur daaraa horta, hal mid banoonigan horta oo dhumi waa jira. Hadda magaca ku sheegayo, kulanka u dambeeyay markuu bedelo Ugarte, goolkan uu dhalinaya Semenyo, banooni uu gadiis dhahayay aa dhexda laga soo qabtay, isla marka ayaa lagu weerar, waa laga dhaliyay. Laakiin taas waxaa u cudur daaraa waxay tahay ninkii keliya oo Manchester as dhehaysid in wax sameeya rabo waay. Micnaha waxa wuxuu boobsiinaya waxaa ku jirto ha wax lee sameeyo, banooniga laga gaarsiiyo, qof uu gadiyay, qof saan yeel, gool hal gool hal cabi. Marka inuu dadaalayo unbaa horta xoogaa cudur.
Walaa carabku waa kula qabaa walaa hadda waxa
Maya, ani xataa taas waa difaaci jiray, laakiin markii Messi yaraado oo khaladka bato.
Bruno faraha laga qaado. Dhegeyso, dhegeyso, Arko, Arko, Bruno faraha laga qaado markaa dhahayo waa carabka ka dhawaajiyo. Waxaa waaye Manchestertan dhimatay oo seasonada ugu dambeeya eberka ah, waxa keliya oo magic momentska u sameeyo asaa ugu badan magic moments.
Brunahan ma ahan ee laba season ka hor waa Bruni.
Hataa
Hataa
sanadka gool meelaas waa dhaliyay ninkii uu goolasha badnaa soo ah Manchester umaleynaa.
Saadaalinta.
Always good wallah. Saadaalinta hadda marka Wolves oo macalinka iska bedeleen oo manager bounce ku jiro oo gurigooda joogo ee hadda aadaya iyo ayagoo isku dhex yaacsan Manchester, 2-1 Wolves.
Wolves waa wareeg. Xagaaga caada soo baxday.
Shamaq shamaq.
Leo, fiiri, horta Wolves qaabkay u dheesho, haddii ay ahaan lahayd Brighton oo kale, Manchester oo u baqi lahaa oo inay furfurto oo kale ama banooni ka haysato oo kale. Manchester markaas they don't know habka qaabkay ku barashan Slow, fiiri, slow waaba ka hadlaayaba hadda.
2-1 Manchester United soo wadaa,
Waxba hadalkaan u dheereen, ha waxba hadalkaan u dheereen.
Ma dheereynayo. Macnaha waxaan rabaa inaan idiin sheego, Wolves banoonigeeda DNA-deeda ku jirta counter attack waaye, Manchesterna banoonigeeda counter attack waaye. Marka waxaa is leeyahay Manchester oo hadda kulankii si ceeb ka dhacday Old Trafford, pressure xooggan saaran yahay, horta badis waaye, ayadaa badis siina. Waxaa isku hayaa 1-0 maa siisaa mase 2-1 siisaa, labadaasaa isku hayaa, ma fahamtay?
Waxaa isku haysid ma laha.
Laakiin maadaama hadda foorada oo soo dhawaanayso oo hal isbuuc le dhiman tahay, 2-1 oo Manchester aa siinaa. Weji mali, ani weji mali.
Ani waa badashtay, baraaja aan badashtay markaas 2-2 Manchester.
Ya.
2-1, 2-1 Manchester aa siinaa.
Maya, 2-2 Manchester.
Wallahi aniga 2-1, 2-1 Manchester kaasaa watay, 2-1 Manchester ina kulka ku badanaysa.
Ma kaa yeelahay? Fiiri, maantay waxaa igula daarta carabka arka adi macnaha waa soo tusteen.
Anaa tahay teeda kaaga tagay, Tottenham kaaga tagay maarta dee.
Tottenham kaaga taga ah.
2-1 isla qaata, dhib ma laha arkaan.
Ma isla qaadan karno, isla qaadan karno 2-1.
1-0 plan B-gaaga.
Ma islo maxaa dhahday saadaashaada?
2-1, 2-1, 2-1 Manchester United.
Tuwa anaa qaatabe.
Haddaa qaadatid macnaha adma iskale.
Haddii 1-0 haddii 1-0 qaado bal na tusi adi.
Okay, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0 Manchester aa qaadana.
Ay bas marka.
Arkay.
Niyo
Aakhir saaca waxaa ka dhaceyso Bruno Fernandes ka dhaceyso, Bruno Fernandes hadhow waxaa dhihi doontiin.
Kasta qaadatid horta ciil ay qaban doona ani.
Ya.
Ani waxaa aaminsanahay new manager bounce inuu socon doono.
Bouncegaas wallahi waa ka shakisanaa, bouncegaas waa ka shakisanaa wallahi bro.
Arka maxaa qaad?
Ku geli lahaa waa wiigan.
Maxaa qaad?
2-1 oo Wolves ah.
2-2.
Wow, iyo 2-2. Anina waxaa qaatay Bruno Fernandes oo 1-0 oo 90 minutes.
2-2 Manchester waa kulanka saddexaad oo sadaalinaya, kulankii Man City 2-2 aan nahay, kiyaanta 2-2 aan nahay, 2-2 tan ku heli lahaa waa.